Senatarada aqalka sare ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa eedeyn xooggan u jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Senatarada aqalka sare ee kasoo jeeda Somaliland ayay kaga soo horjeesteen eedeyntii uu dhowaan guddoomiyaha aqalka sare u jeediyey xubnaha gobolada waqooyi ee ku matali doona guddiga doorashooyinka. Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawki oo ka mid ah aqalka sare ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Haddii aanu nahay senatarada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaannu halkan ku soo koobaynaa jawaab celin qoraallo isdaba joog ah oo uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 1, dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur, shuruuc iyo xeerar lagu kala baxo haddii lagu marmo ama la isku afgaran waayo arrimo siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo wixii la mid ah. 2, guddoomiyaha aqalka sare oo aanu Somaliland ka soo wada jeedno, golana ka wada tirsannahay, ahna guddoomiyahayaga, inta uu qoraalle faafinayeyna wax tala ah nama weydiin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Guddoomiyuhu marka uu isticmaalayo magaca guddoomiyaha aqalka sare waa inuu isticmaalaa wax goluhu u codeeyey ama lala og yahay oo wadatashi laga soo galay. 4, guddoomiyuhu wuxuu la tashadaa oo qoraallada la faafiyaa, shirarka jaraa'idna la qabtaa mas-uuliyiin mucaarad ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland, iyada oo la ururinayo dad aan xogagaal ahayn oo lagu sheegayo inay ka soo jeedaan Somaliland, kuwaas oo aan ahayn reer Somaliland. Qodobka shanaad, guddoomiyaha aqalka sare waxaa lala galay wadahadal u dhexeeya isaga iyo madaxda u sarreysa xukuumadda ee reer Somaliland, taasoo uu ku gacan saydhay in la wada tashado oo la isu tanaasulo. Qodobka lixaad, guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci iyo xeer fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Qodobka toddobaad, guddoomiyaha aqalka sare waxa ay isfahmi waayeen wada shaqayntii golaha shacabka oo muddo xanibnayd xukuumadda iyo madaxtooyada. Ma jiro isfaham uu la leeyahay guddoomiyuhu, laakiin waxaa jira isfaham ballaadhan oo uu la leeyahay dhammaan mucaaradka dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed, kaas oo wiiqaya hanaanka iyo horsocodka dowladnimo ee aan hiigsanayno. Qoraallada uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare cidna kuma metelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aanu dalku u baahnayn. Qodobka sagaalaad, haddii aanu nahay senatarada ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa daneeyayaasha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya inaanu taageersannahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee xukuumaddu magcowday. Diidmada guddoomiyaha aqalka sare inay tahay ra'yi shakhsi ah oo aanu nagu matelin, kuna kooban tahay keligiis. Qodobka 10aad, xildhibaanada labada gole iyo xubnaha golaha xukuumadda ee ka soo jeeda Somaliland waxay dowladda federaalka ku metelaan raadinta midnimo loo dhan yahay, ilaalinta iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka 11aad, soo xulista iyo magacaabista guddiyada doorashooyinka waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya sida uu dhigayo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka 2020-2021 farqadiisa saddexaad oo ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ayna wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaan. Qodobka 12aad, gebagebo. Haddii aanu nahay senatarada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa si xushmad iyo walaaltinimo leh siyaasiyiinta mucaaradka ah, madasha xisbiyada, xisbiga Wadajir iyo dhammaan murashaxiinta mucaaradka inay faragelinta naga daayaan, farahana kala baxaan arrimaha u gaarka ah Somaliland, kuna eekaadaan arrimahooda gaarka ah. Senatarada Somaliland ee ku saxiixan warmurtiyeedkan: Senatar Cabdirasaaq Axmed Cali, Senatar Siciid Cabdi Xuseen Cawke, Senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Senator Muxyidiin Aw Cali Jaamac, Senator Nuura Faarax Jaamac, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Bilaal Idris Cabdulaahi. Wabilaahi towfiiq.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.